Halkan waxay martigelisay boqolaal qofood si ay farxadda maalinta ciidda ula qaataan eheladooda iyo asxaabtooda. Waxay soo jareen masaafo dheer si ay u soo gaaraan goobtan loo diyaariyey nasashada iyo damaashaadka farxadaha. Waxay u aragtaa fursad jawi beddelasho ah oo ay ku wada qaadan karaan, micno gooniyana u samaynaysa carruurta. Soo jiidashada dalxiisayaasha caasimadda ee doonaya inay farxad la qaataan carruurtooda ayaa halkan qayb ahaan ka hirgalay. Wuxuu kaga baaqsaday safarro uu u geli jiray goobaha kale ee caasimadda loo dalxiis tago, waa fursad uu ka dhex helay isla degmadiisii. U diyaarsanaanta bulshada ee dabaaldegga Ciidulfidriga oo lagu daray baaxadda goobtan oo xamili karta kumanaan qof ayaa qayb ka ah horumarada ganacsi ee caasimadda. Waxa uu soo galay safar dhowr iyo toban kiiloomitir ah si uu halkan u soo gaaro. Isbeddellada amni ee muddooyinkii dambe laga dareemayay caasimadda ayaa fursado u abuuray ganacsatada keenay fikradaha noocan oo kale ah, iyagoo ku dhiiraday inay goob dhacda daafaha Muqdisho ka sameeyaan. Qaybaha kala duwan oo ay leedahay halkan ayaa bulshada u soo dalxiis tagta u abuuraya jawiyo kala duwan oo xiiso leh. Isku imaatinka munaasabadaha ciidda ayaa ah mid ka mid ah sumadaha lagu yaqaan maalmahan, iyadoona bulshada badankood ay ku qaataan meelaha la isugu yimaado si ay u wadaagaan farxadda maalinkaas.